Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Haddaba waxaa soo qaadan doonaa akhbaaraadka sportska ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto maxaa laga leeyahay wixii xalay dhacay. Ma ka sheekaysanaa marka hore wixii xalay dhacay? Fadlan haddaa nagu cusub tahay, intaan u gudagelin nagu soo biir. Haddii hore joogtana muuqaalka inoo laagare, waxay inoogu dhigan tahay adigu garab inagu sii wax badan. Mahadsanid, kunkaa ku dhownahay. Haddaba ahaa xalay wixii dhacay, Sweden waa ay soo baxday. Sidoo kaleeto wadamo badan ayaa soo raacay oo sidoo World Cup usoo baxay, oo waxaa ka mid ah Ciraaq naftigeeda, D Congo naftigeedana waa iska soo xaadirisay oo koobka Africa hadda ee World Cupka. Wadamadii kale, Turkiga sidoo kaleeto waa soo baxay, Czech Republicna waa ay soo baxeen. Haddaba aan ka sheekaysana Talyaaniga wixii ku dhacay iyo kulamada kaleeto la filayay inay soo baxeen. Haddaba Soomaaliya naftigeeda qayb ayay ka noqotay koobka Africa oo guruubyada, waana waa markii ugu horeysay taariikh ay sameynayso. Shalay haddaa xasuustaan, meesha waxaan ku dhahay war ha iga reebinaa ficiga oo ahay ina Ethiopia, Eritrea, East Africa ka dhisnaa. Eritrea waxaa lagu leeyahay tan iyo 2017-ka miya meelahaas oo iskaga hertaa la 8 saneeto way iskaga baxday, way kusoo laabatay, haddana way iska soo xaadirisay wareega guruubyada, waa imaaday iyadoo u kala baxay Eswatini oo labada lagba haddii loo xisaabiyo 4 gool iyo 1 kaga soo badisay xulkaasi, dhulka cadaadi ka dhigtay. Soomaaliya naftigeedana maxaan ugu reebaynaa oo maxaa taariikh dadka socota dadka ugu heraynaa? Maxay tahay taariikhdan ordaysa aan dib uudhac ugu samaynaynaa? Tani waa hadaf Soomaaliya ee gaartay. Waxaa afarta kulan Soomaaliya waa unbeaten, wax gool ah lagama dhalin. Alla dalkaygow, farxad ma ii dhinaa qudhaa inaa arko Soomaaliya oo guul gaarayso. Wax iga farxad badan ma lahan wallaahi. Xaqiiqatan guul waaye tan, taariikh waaye oo aanan weligeed go'i doonin. Jiilka dhalinyarta, dhalinyartii shalay qiiroosanaa, ooyintiina waxaad u qubaysay farxad ay ahayd, ma ahayd mid murugad ahayd. Insha Allah biidni Illah kariim, hal mid ayaa ii dhiman oo Ilaahay aan ka baryaa: Ilaahow itus annagoo xulkeena qaranka Stadium Muqdisho ku ciyaarayna oo taageera kumanaa kuma taageerayaal kasoo qayb galayaan, hundreds million taageer kasoo qayb galayaan oo loo sacbinayo oo guul gaarayno. I can't wait, insha Allah, insha Allah biidni Illah kariim, waa arki doonaa one day, one day, insha Allah. Guuleystaan leeyahay Macaliyuu Cali xigtiisa halka hambali ugu dirayaa qof walba oo waajibka xulka qaranka gudanayay. Waa aragtaa dhadhanka ee leedahay guusha, waa aragtaa sumcadda dhadhanka ee leedahay. Insha Allah waxaan raji doonaa inaan guruubyadan war guruubyadan aan kasoo gudubno oo stepka oo muxuu ahay aan imaano tartanka toos ugu imaano, insha Allah. Haddaba Talyaaniga naftigiisa ceeb lama arkaan, saddexdii sano ugu saddexdii World Cup waa uu ka maqnaa, ceeb uma dhinno. Xalayto daraad waa isla muuqaalkan aan hora ku sheegay in muxuu ahaa nimankaani Bosnia ay ka caraysnaayeen qaabkay u dabaaldegeen ay u yaseen. Kubadda yasma way ka dhammaatay, kubadda yasma way ka dhammaatay. Waa laisla bartay kubadda cagta, waa laisla bartay. Haddii la dhihi jiray xulkaana weynaa iyo xulkaana yaraa, hadda ma jirto walaalo. Kubadda waa laisla bartay. Bosnia yaa isdhahaya Bosnia Talyaaniga reebaysa? Ma jiraa qof inta kamid ah oo dhahaya Bosnia reebaysa Talyaaniga? Hadduu jiro bal soo baxaba. Ma jiro, ma jiro, ma aaminsanin. Laakiin kubadda cagta waa laisla bartay. Roosihii ay qaateen waa uu dilay, guuli lahaayeen guulba laba gool ay ku dili kareen xitaa inta ay soo gaarsiin kareen Talyaaniga way heleen oo 1-1 way iska khasaariyeen. Laakiin rigoorooyinkii Talyaaniga ku fiicnaa habaan mabasan ayay ka yihiin. Marka Talyaaniga calafaa la cunaa, calafaa la cunaa. Sorry aa idin dhihi karaa hortiin hor alla nasiibkiina gusugta. Aan fiirino qaarad Africa xulkii 10aad ee World Cupka fila sagaal toos markay usoo baxdo, hal xul kaleeta waxay aadaysaa Aasi iyo dhulkaas inay soo latinkaas nasiibkooda markay ku aado ayay soo baabi'inaysaa. Digoonka ugu laba game ay dheeshaa filaya, laakiin gamekan hadda waxay u bixaysay Jamaica. Jamaica 1-0 kaga adkaatay. Saasay ka dhigan tahay Africa 10 xul ah ka socoto oo qaran ah ya oo 10 cada oo cad 10-a ka socoto oo ma hubta oo waa huba Africa 10 ka socoto. Waxa waaye waana soo baxeen, si qurux badan ayayna iskaga xaadiriyeen. 40 saneeto ayay xul ku qaadato xul qaran inay aado. Waa kuma? Ciraaq. 40 sano kabacdi waxay tiigsatay Wareega World Cupka ka qayb gali doonaan oo ka dhici doonaan Mareykanka, Canada iyo Mexico. Waa 40 sano meesha taariikha lasoo baarbaarooya. Swedenne 20 sano miya? Maya, 20 sano miya aan filaa Sweden lahay xula lahay 20 sano. Maaqa xulkuu yahay Bosnia miya? Maaqa xula 20 sano aan arkaya qoraalka, I don't know, way iga dhuman tahay. Laakiin nimankan Ciraaq ah 40 sano ayay ku qaadatay inay lagu leeyahay World Cup inay imaadaan. Waa 40 sano, wax sahlan maaha. 40 sano, 40 sano wax yar maahan. Waxa waaye nin waa 1985-ta miya meelahaas waaye, ma dhow. 40 sano ku qaadatay inay imaadaan. Hambali ale xulkaas imaaday. Sweden naftigeeda, Victor Gyökeres, cimaamadaada ma haysan kareeto, duudkiisa ku qaaday. Haddaa maqashay player duudkiisa xul ku qaaday, Victor Gyökeres waaye. What a player, massive player waaye. Xilliga saxda loo baahna ayuu soo rogaa celiyay, xilliga waqtiga saxda ay loo baahna ayuu xulkiisa la baxsaday. Sababtoo aan kuu leeyahay maxay tahay? Kulanka ugu dambeeyay hat-trick u dhaliyay oo kusoo saaray wareegan. Kulankaana sidoo kaleetan goolka guusha Poland asaa qalbada jibiye, 3-2 ku dhamaatay. Lewandowski Soria ku leenahay legend, xulkiis qaranka ugu dambeeya filaa inuu yahay kulankan, laakiin waxaa waaye waa usoo saaray waas World Cupka. Nin baa usoo saaray dalkiisa Sweden, Sweden oo soo saaray, dudkiis kusoo qaaday oo dhahay waa kana World Cup miga haysaan, taale in lagu dhiso waaye. Waxay Zlatan Ibrahimovic rag samee waa inaa samaysay taala lagu dhisa abow. Hambalyo. Haddaa intaa la joogto, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaa noo share garayso si meel loogu gaaro. Mahadsanid.